Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu in badan u mahadnaqaynaa. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dadka muslimiinta ah ee inagu daray iyaga, iyadoo arrintaas ay tahay nicmo aada iyo aada weyn ciddii garata ee ka faa'iidaysata. Markaynu taa ka nimaadno, mawduuca maanta insha Allah aynu isxasuusin doonno oo ku saabsan tarbiyada ubadkeenna, gaar ahaan dowr lmar'ati almuslima fi tarbiyati alawlaad, doorka ay ku leedahay gabadha muslimadda ahi ubadka tarbiyeyntiisa, ama kuweeda ha noqoto ama qaar kale ha noqotee, ayaynu insha Allah wax iska xasuusin doonaa. Awlaaddu waxay ka mid yihiin marka hore nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo ayay ka mid yihiin. Sidaa awgeed, mar hadday nicmo yihiin, nicmadaasi waalidka mas-uuliyad baa ka saaran. Ubadkana Ilahay baa yihi subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Dadka muuminiinta ahow, nafihiinna iyo ubadkiinaba waxaad ka badbaadisaan naar, ka badbaadiya naartaasoo waxaa lagu shidaya dab iyo dhagxaan u yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay naftii, markuu sheegay wuxuu ku xisiyey quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ehelkii waxaa ku jira ubadkiibaa kowka ah oo soo gudagelaya. Waxa uu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Qof kastoo idinka idinka mid ihi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa raaci, waxbaa loo diray, waa ilaaliye. Mid kastoo idinka idinka midna waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey, siduu nebigu sheegay alayh salatu slam, dib baa looga wareysan doonaa. Alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulu can raciyatih. Ninku waa mas-uul, reerkiisa ayuu mas-uul ka yahay, waa la weydiin doonaa ubadkiisa, xaaskiisa, yowma alqiyaamati, a axsana am asaa, inuu xumeeyey arrinkii loogu talagalay oo uu ka gaabiyey iyo inuu wanaajiyey, waa la weydiin doonaa su-aashaas, oo inuu jawaabteeda diyaar garayso. Waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas-uulun can raciyatiha. Haweeneyduna waxaa la weydiin doonaa, waxay mas-uul ka tahay guriga zawjkeeda, waana la weydiin doonaa iyadana. Guriga waxaa soo gudagelaya mas-uuliyaddu ay ka saaran ubadka. Ubadku waa min nicmat illaahi cala alcibaad. Ubadka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed ba dadkii saalixiintaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay iyagoo ku ducaysanaya ubad wanaagsan in Ilahay inuu siiyo. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu dadka wanaagsan qaar ka mid ay siiba ambiyada qaarkood ku ducaysteen. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxay dadka wanaagsani ku ducaysteen cibaad raxmaanka ahi: rabbanaa hab lana min azwaajina, Ilaahow naga sii xaasaska yaga iyo ubadka yaga dad wanaagsan. Qurata acyun, rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Quratu acyunka waxay culimadu sheegeen inaanay ahayn quratu acyunkaasi inaanay ahayn in macna qaar qurux badan jir ahaan iyo suurad ahaan loo jeedo, lakiin waxa weeyaan qaar indhaha iyagu ay ku doogsadaan oo Ilaahay addoommo wanaagsan u ah. Oo waalidka dee xaqiiqada garanaya wuxuu garanayaa qiimaha ilmihiisa oo salaadii tukada, ilmihiisa oo cibaadaysanaya, ilmihiisa oo Ilaahay keliyeynaya, towxiidka Ilaahay ilaalinaya. Wuu garanaya, wuu ku farxaya aada iyo aad. Maadaama mas-uuliyadda waalidku ay aada u culus tahay, ubadkuna nicmooyin waaweyn, nicmada weyn ay ka mid yihiin, waalidku qudwa iyo kudayasha ayuu yahay ilmihiisa, rag iyo dumarba, oo siduu u dhaqmo ayuu u dhaqmayaa ilmihiisa. Markaa door weyn oo aada u muuqda ayay hooyadu ku leedahay.
Waa sababta markaa islaamku marka horeba guurka uu azawja asaalixa u dhiirigeliyey, qof wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan in la guursado, sida dee gabadhaba loogu dhiirigeliyey sawj wanaagsan ama qof Ilaahay ka baqanaya inay guursato, ay arrintaasi hadhow saameyn ba ku yeelanaysa ubadkiisa, oo halkaasay dee ka soo bilaabmaysa. Hooyada wanaagsani meel adag bay ugu jirtaa ubadkeeda. Waxayna tusaya dumar badan oo saxaabadii ka mid ahaa, raggoodii dagaaladii bay ku dhinteen ama qaarkood maba islaaminba, iyagunbaa Ilaahay ubadkoodii ku anfacay. Tusaalayaal badan baynu soo qaadan karnaa, laakiin dhowr ayaa jira, laakiin haddaynu qaar ka soo qaadano, waxaa ka mid ah Asmaa, waxaa ka mid ahaa Asmaa bint Abi Bakr markii dambe iyo Caaisha, iyo si gaara waxaynu usoo qaadanaynaa saxaabiyadda weyne la odhan jiray Umu Sulaym. Umu Sulaym waa Anas bin Maalik hooyadii, saxaabiga macruufka ah ee nabiga alay slat slam u shaqayn jiray ee xadiiska soo wariya hooyadii weeyaan. Anas bin Maalik aabihii oo Malik binu Nadar la odhan jiray wuu gaaloobay, isagiyo isagu iska carara, u iska tegey, Madiinaba uu ka tegay oo Shaam iyo dhulkaasu ku dhintay. Marka iyadaa hor islaamtay, marka hore iyadaa islaamtay, dabeedna ilmiha inankeeda yaroo Anas ibnu Maalika oo aan 10 sano gaadhin ayay ku odhan jirtay: "Ya Anas, qul laa ilaaha ila Allah, Anasow, laa ilaaha ila Allah dheh." Kadibna wuxuu odhan jiray: "Laa tufsidii calaya ibni." Waa Malik binu Nadar, waa ninkii gaalnimada ku dhiman doonay marka dambe, oo Anas aabihii, inankayga yar hayga fasaadin. Isagu wuxuu arkaya laa ilaha illa Allah iyo caqiidada saxdahay inay fasaadin tahay ilmihii la fasaadinayo. Markaasay odhan jirtay: "Inii laa ufsidu, anigu ma fasaadinayo, waan hagaajinaya, waan toosinaya." Ninkaasi sidii buu ku dhintay. Laakiin Anas ibnu Malik muxuu ka faa'iiday tarbiyada wanaagsan ee hooyadii ay siisay? Wuxuu ka faa'iiday markuu nebigu hijrooday alayh salatu slam, magaalada Madiina uu tegey, in loo keenay oo Abu Talxa oo Umu Sulaym markii dambe guursaday uu keenayoo uu ku yihi: "Ina yaa rasuula Allahi, ina Anasan qulaamun kayisun falyakhdumka." Rasuul Allahu, Anas waa inan yaroo fariida ee ha kuu shaqeeyo. 10 sanaan rasuulka u shaqeynaya wuhi sala Allahu alay slam, oo aanu shay aan sameeyey odhanin maxaad u sameyn weyde, ku aanan markaa aan sameeyeyna maxaad u samaysa aanu odhan. Maan taaban buu yihi shay ka jilicsan gacanta rasuulka, ur ka udgoon iyo cadar ka udgoon urta nebigana maan arag buu yihi sala Allahu calay wasalam. Sidaasaa Anas uu nasiibkii wanaagsanaa u yeeshay. Hooyadii baa sabab ugu ahayd. Aabihii waa kaale ha iga fasaadinin ee intuu iska cararay gaalnimadii ku dhintay, laakiin hooyadii wata halkaa gaadhsiisay. Anas ibnu Malik markii dambe rasuulku uu duceeyey calayh isalaatu wasalaam inuu Ilaahay cumrigiisana dheereeyo, ubadkiisa uu farabadiyo, maalkiisa uu badiyo. Raggii u dambeeyey dhintuha Anas ibn Malik, ilaa mararka qaarkood isagoo le caruurtayda imka dhabarkayga inta ka soo jeedaa buuri waa 100, ma kala garanaya marka qaarkood kuwa isagu dhalay oo keliya uma jeedo, caruurtiisa iyo kuway sii dhalanaya inta dee kasii tafirantay intii uu noolaa, iska dhaaf markii uu dhintay. Ducadii nabigaa ku dhacday alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaluu soo wariyey axaadiis badan. Haddaad imika marka kitaabka xadiiska la dhiganayo Anas ibnu Malik laga waayi maayo. Dee 10-kaas sanuu rasuulka la joogay alay slat slam, saasuu uga soo warinayay, cilmigiina waa laga faa'iideeyo, ummaddiina way ka faa'iday, oo dabeetana saasuu markaa dee cilmigiina u faafiyey. Markaa hooyada wanaagsani heer bay gaadhsiisaa ilmaheeda, caqiidada ay ka dhisto, akhlaaqdiisa ay toosiso. Waxaa kuula mid ah saxaabadii kale in badanoo iyaga ka mid ah, Safiya bintu Cabdilmuddalib oo rasuulka eedadii ahayd, iyadana Zubayr bnu Cawaam iyo caruurtaa Zubayr bnu Cawaam 10-kii jannada lagu bishaariyay buu ka mid yahay. Dabeedna markaa waxaa la sheegay inay edbin jirtay, xataa dooni ay tiri waxaan doonaya inuu hagaago oo uu ragga iska celiyo jihaadka ayay ujeedaaye. Waxaa kuula mid ah markaynu culimadii macruufka ahayd ee usoo noqono xaggan dambe, Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Shaafici iyo Bukhaari iyo culimada aynu maqalnay, intooda badan agoon bay ahayd. Axmed Ibnu Xanbal oo madhabka Xanaabilada sheekha asalka u ah madhabkaas, culimadii waa ina islaamka ah, hooyadii iyo waxa aabihii isagoo hooyadii ayna weyneynba ayuu dhintay. Marka waxay tidhi Guursan maayo ilaa adiga aan markaa horta ku koriyo. Waxay ku dadaashay inay markaa cilmiga berigaa hore dee iminka iskuul baa la geeyaayoo ilmaha marka iskuul la geynayo ha kuu shaqeeya inuu ha shaqaysta inuu iskuulka u geynaa. De iskuulka waa diin maaha, de waxaa la isleeyahay ha shaqaysto, xagga adduunya laga eegaya. Laakiin iyadu diin bay baraysaa, diintay baraysa. Markaa berigaa waa la kalihi jiray oo sidan may ahayne, xadiiska waxaa laga yaabaa meel fog in loo doonanayo. Markaa intay salaada subax kaxayso ka hor ayay iyaduna meelaha ii fadhiisan jirtay buuho, dabeetana markaasay ii geyn jirtay sheekhii xadiiskaan ka baranayay. Siday saa ugu tarbiyadeynaysay Axmed ibn Xambal isagoo 90-ka ku dhow buu dhintay, 70 iyo dheeraada, 70 iyo dheeraad buu ku dhintay, 80-ka ku dhawaabana jira. Marka iyuu kaga tegey ummadda Axmed ibn Xambal. Intaynu cilmi maanta ka faa'iidnay iyo ummadda ka faa'iiday, bal ka waran hooyadaas qiimaha islaamka halkay ku fadhido, bal ka waran halkay gaadhsiisay ilmaheedaas. Imaamu Shaafici baa kula mid a. Shaafici isna isagoo 2 jir meelahaasa ayay hooyadii geeriyootay, ayuu aabihii geeriyooday. Hooyadii baa isna saa usoo barbaarisay ilaa isagoo 9 jir qur-aanka uu dhameeyey. Isna waa kaa Shaafici magaciisa xataa meel kasta ka dhacay, wax kale iska dhaaf. Way fara badan yihin. Bukhaari kitaab ka saxiixsano xadiisi ma jiro. Bukhaari, kitaabka Bukhaariga haddana isna agoon buu ahaayo, u indhabeelay isagoo yar, sida kutubta siirada ku qoran iyo taarikhda sheekha, dem indhahaaba ka tegeyba. Dabeetana hooyadii baa Ilaahay u baryeysay. Se Ilaahay ugu baryeysay ayay ku riyootay baa la idhahdaa Bukhaari, waxay ku riyootay Nabiy Llahi Ibraahim ayay Bukhaari hooyadii ku riyootay. Dabeetana wuxuu ku uhi: "Yaa hadihi, ina Allaha radda calaa bnik basarahu likahrati ducaa'iki lahu." Taney gabadhaney, Ilaahay ilmahaaga indhihii buu soo celiyey baryadaadii faraha badneed u baryeysay awgeed. De Bukhaarina waa halkaa aynu marayna. Bukhaari haddaan maalinka kitaab xadiis la dhigayo Bukhaari lasoo hadal qaadin dama soconayo. Marka axaadiis la dhigayo Bukhaari de laga waayi maayo, kitaab ka saxiixsan ma jiro. Markaa raggii ragga ahaa ee adduunyadan soo maray, hooyo wanaagsan ayaa in badanoo iyaga ka mid a sabab ugu noqotay, halkay qaar badanna hooyo xumi sabab ugu noqotay. Taarikhdaba ay ka baxeen iyaguna, taarikhdaba ay ka baxeen. Markaa dee hooyadu door aad iyo aada u weyn oo qof walba innanka naga mid uu dareemi karayay horta ku leedahay ubadkaa. Haddaba sidee baynu u tarbiyadana? Hooyadana maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay hooyadu ilmaha inay caqiidada saxda ah ku barbaariso, sidaa Umu Sulaym ay u lahayd iyo Anas, "Qul laa ilaha illa Allah, Anas, laa ilaha illa Allah dheh" ay u lahayd ayaa loo baahan yahay, oo ilmaha yar loo dhigo arkaan uliimaan, arkaan ulislaam, Ilaahay weynidiisa la baro, lagu barbaariyo. Waxaa loo baahan yahy lagu barbaariyo salaada, sida Ilaahayba Nebi Maxamed alayh salatu salaam ku yihi: "Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha, laa nasaluka risqa, naxnu narzuquk, walcaaqibatu litaqwa." Waamur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada amar. Waa ehelka haddaad aragto waa xaaskii iyo ubadkii iyo dadkaas. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, kuna adkayso. Nabiy llahi Ismaaciil bu Ilahay nooga warram: wa kaana yaamuru ahlahu biالsalaa wالzaka wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waxaa weeyaan salaadu marka laga yimaado islaamnimadii caqiidada, waa in ilmaha yar salaada lagu barbaariyo oo salaada subax la kiciyo, xataa wax kale iska dhaafay dhaxantu markay jirto. Waayo hadduu sidaa ku barbaaro, markuu weynaado salaada ka tegi maayo, ila naftu way la qabsataaye. Mar hadduu salaada saa ku wadana, jannaad ilmahaagii sabab ugu noqotay. Adduunyadana gebigeedu way iska dhamaanaysa, wax weyn maaha. Mid gaajooday iyo mid dhergey iyo mid badsaday, mid yaraysa, adduunyada dadku saasay u kala duwan yihin weligoodba. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Ilahay bari subxana wa tacala, bal adduunyadana aysan dadka u kala sarraysiinay, mid baa caafimaad qaba, mid baa xanuunsanaya, mid baa maal haysta, mid baa faqiira, mid baa sidana. Taa adduunyada way iska jiraysaa, dhib ma leh, waa imtixaan. Laakiin meesha ay tahay inaan qofka lagaga badin waa aakhiro. Aakhira aada loo kala darajo sarreeyo. Walalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Marka ubadkii waa in loo diyaariyo dee dad aakhira inay noqdaan, min abnaa'i alaakhira, aakhiro dadkeedii inay noqdaan Waa daruuri. Hooyaduna doorka u muhiimsan bay ku leedahay. Iyadaa hooyadu qudway wanaagsan u noqonaysa ilmaheeda. Waxaad ku dadaashaa inaad cilmiga barto ilmahaaga, oo doorka cilmiga inuu barto hooyadu wax weyn bay ka taraysa. Haddaana iyadu xataa cilmigii waxba ka garanaynin, waxay awoodi kartaa inay meel cilmiga lagu baranayo geyso oo ay ka warhayso, hadday dhaqaalo u hayso ay ku bixiso, ayay awoodi kartaa. Oo cilmigaas naafice waxtarka leh hadhow iyadana u anfacaya. Sidaa awgeed bacdu salaf, salafkii wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii qaarkood, waxaa laga soo wariyey in idhahdeen: ilmahaaga qofka u horreeya faatixada udhigaya adiga noqon, cidiyay kaaga horreyn. Intaanad macallin u geynin, adigu waxaad noqotaa ilmahaaga qofka faatixada u dhigaya. Sababtu maxay tahay? Dee faatixada salaada ayaa lagu tukanaya, soo maaha? Waa suuradda u badan ee qur-aankii la soo celceliyo. Suuradaynu ugu akhriska badanna waa suuradde, waa faatixada, soo maaha? Qofka qof wax baraa, cilmigaa uu baray, tusaale ahaan qur-aankii qofkii dhigay u dhigay, dee ajar buu ka helaya qofku intuu sii akhriyay iyo kuu sii baray. Adiguba markaa adigoo ku bakaylayaba, dee macallinba ha iska siina. Horta qur-aanka koowaadba faatixadaba ilmahaaga udhig. Haddaad qur-aanka kale udhigtana kama sii wanaagsan ood garanayso. Waa halkii ka gaadhsiiye. Marka waxaynu ku tarbiyadeena ubarka, oo ay hooyaduna doorka u muhiimsan ku leedahay, in loo duceeyo oo ubadka Ilaahay loo baryo. Waxaynu soo qaadanay iminka qisadii Bukhaari, qof indhabeelay oo dam noqday oo haddana indhihii walac u soo noqdeen. Waxaa baryadii badnayd ee hooyada iyay tadarucaysay. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramay qadiyaddaas: halaathu dacawaati laa turad, saddex ducooyinka ka mida lama celiyo. Wuxuu ku soo daray ducaau lwaalidi liwaladihi, waa ducada waalidku waladkiisa u duceeyo ayaa ka mid ah. Ilmaha ducadaad u ducayso lama celiyo. Waxaa ka sii horreeya markaa ducada in de waalidka laftiisa uu saalix noqo, qudwo wanaagsan iyo kudaysho wanagsan noqdo. Waayo hadduu qofku wanaagsanaa, hooyada dhowrsoon, aabbaha dhowrsoon ee Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan, xataa hadduu dhinto ubadkiisa Ilaahay baa u ilaalinaya markuu dhinto. Waxaa tusaale inoogu filan qur-aanka Ilahay subxana wa tacala siduu inoogu sheegay suurat lkahf, Nabiyullaahi Khadir iyo Nebi Muuse markay wada socdeen, waxay soo mareen gidaar sii ciiraya oo magaalada gudaheed dabad saa u sii ciiraya. Uu soo toosiyey. Yaa soo toosiyey? Khadar baa soo toosiyey. Markaa wuxuu ku yidhi, mad shaqaad ka qaadatid. Caaqirkii wuxuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashudahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik. Gidaarkan aad arkaysaan sidaan u sameeyey laba yaryar oo agoona, laba inan oo agoona oo magaaladan degan ayaa lacag iyo dahab iyo waxbaa ugu hoos aasan, kanzi baa ugu jira. Aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Ilaahay wuxuu doonay markaa inuu ay qaan gaaraan oo xoolahooda iyo maalkoodana ay la soo baxaan. Marka wa kaana abuuhuma saalixan, salaaxu lwaalidi salaaxu lilwaladi fi lakhar. Wanaagga waalidku wanaagsan yahi, amba aabbo ha noqde amba hooyo ha noqote, wanaagga waalidku waa wanaag ilmuhuna leeyahy. Qadiyadaasina waa muhiim inay hooyadu iyo aabbuhu marka hore iyagu noqdaan dadka istoosinaya wanaagsan. Waana la garanaya hadduu qofku de isagu kolba sida guriga uu ka yahay unba markaa dibaddana loola soo baxay, ilmahan dibadda unbaad ka arkaysa. Way jirtaa mararka qaarkood hooyo wanaagsan oo ahlu cibaadaa oo ahlu dukriya, aabbo wanaagsan, saasoo kale in la imtixaamo oo ilmihiisii isagoo aan waxba u reebin oo dadaal badan ku bixiyey inuu meel kale maraa la arkaayo. Taasi ambiyadaba way ku dhacday, lakin way yartay. Nabiy llaahi Nuux ba de waa ka kari waaye afartiisiina mid ka mid a. Way dhacday qof noocaas oo imtixaan waa la helaya, laakiin lagama quusanayo. Kaa laftigiisana waxay dhahdeen ha loo duceeyo. Qisaska qaarkood baa waxay sheegayaan gabadh baa timi masaajid oo ilmaheedii bay ka cabanaysaa dhibtiisa, sidaan uu sameeyey, tan kaluu igu sameeyey, tan kaluu sameeyey. Markaa Gabadh ba waxay ku tidhi, waxaad samaysaa, u duceey ilmahaaga, ducada ugu ducee, ka reebin ducada. Maxaa yeelay ninkan masaajidka tukanaya arkaysaaba sidaasuu ahaa, inankaygii weeyaan, dhib iyo shar iyo fitnu ku jiray, sidaan Ilahay ugu baryayey oo ka hagaagay, imaamka masaajidkaaba noqday. Marka hooyadu waa qudwa saalixa. Horta waxay Soomaalidu ihahdaan, inantay hooyadeed hadhuurka tuntaa, iyaduna haadiskay barataa. Maxay uga jeedaan? Waxaa looga jeedaa kolba hooyadu see u dhaqantay inanteeduna ay noqonaysaa weyan. Waayo qofku markan uu yar yahay dee cid kale ma garanayo, waalidkuunbu eeganaya. Waad aragteen oo haddaad marka aad tukato, ilmaha yare carruurta laba jirkaahi uu tukanaya, u foorfoorsanaya. Bal ka warran haddii gurigaa laga heeso oo warka markaa qof isruxaya oo halkaa ka heesaya, maxay samaynaysa markaana? Waa lamid halkan ma ku barbaaraysa. Qofkuna isagoo shaygan inuu qaldan yahay garanaya, markuu kusoo barbaaro waa lala qabsaday, way adag tahay marar badan siduu uga tago. Tacaawud waxa macaasida lala tacawudaa jira, uu la qabsado qofku, dabeetana isagoo karaahiyeysanaya. Dadka ay balwadahaad ku garanaysaa imika Ramadaantoo kalean rag badan waxaan garanaya masaajka yimaadaan, way ictikaafaan, u digriyaya, u ooyaya. Mar alla marka Ramadaan baxda haddana uu iska kari lahayo, balwadii buu bilaabaya. Horta qofkaasi rajaa loo qabaayo, dee qof wanaagsan weeye dhinac marka laga eego, iimaan buu leeyahy. Laakiin maxaa keenay? La qabsi baa jira oo ilaa dee uu dee siduu uga tagaaba adkaanaysa, amba dad kaloo wixii wadun buu dhex tegayaa un. Halkan uu ka baxaya masaajidka, markuu ka baxoba bii'a kalun buu gelayay dadka. Marka hooyadu waxa saas kale ay noqonaysaa qudwa saalixa, qudwo wanaagsan oo ilmahan iyadu ficiliyan u samaysa. Shayga ficil ahaan loo sameeyo, shayga afka laga dhahdana waxaa sii xeel dheer shayga ficil ahaan loo sameeyo. Waa in salaadii laga saxo. Hooyadu waa in iyadu cilmiga barato, in salaada iyo cibaadada saxdo. Nin baa wuxuu arkay sheekha sida ku qoran kutubta, nin salaada qaldaaya. Salaaddii buu tukanayaa ninkaasi, masaajidka markuu yimi salaaddii buu qaldayaaba. Markaasuu yihi, ma arxamanii biciyaali, alla ubadkiisi yaraabaan u warwarayaan u naxariisanaya. Suu isagii baa salaaddii qaldaya, maxaad ubadkii horta ka doonaya? Markaasuu mar hadduu koodii u weynaasan salaaddii u qaldayo, bal ku yaraa maxaad maranaysaa buuri. Carruurta yarar saa kaga dayanaysaan kasii naxayaa buuri. Salaaddaa u qaldayo, ilmaha kaga sii dayanaya isaga ee saa qaldan u fahmay. Markaa maxay kutusaysaa? De halkaa hadduu ka soo qalloocdo inuu laga yaabo inuu saa qofkii kula qabsado. Marka waa in loo duceeyo. Waxaa la iska ilaalinaya ducada wanaagsan baa lagu duceynayaa, habaarkana waa la iska ilaalinaya, oo door muhiima buu markaa in hooyadu ay u duceyso anay habaareen ku leeyihi ilmaha salaaxiisa, oo tusaalayaal badan baynu soo qaadan, qaar kale jira. Rasuulka ala inoo shegay ducada lama celinaya. Habaarkana rasulku wuxu uhi alay slat slam, laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. Waar xoolihiina, waxa weye naftiina iyo ubadkiina iyo xoolihiina toonna ha habaarina. Iyaydaan la kulmi buu nabigu uri alayh slat slam saacad samadu ay furan tahay, halkay Somalidu yirahdaan, oo Ilaahay waqtiyada waqti kasta waqti waxbuu aqbalaaye, laakiin waxa waqti baa jirta si gaara Ilahay wuxuu aqbalo. Markaa saacaday samadu furan tahayba haddii ilmihii la habaaro, waxaaba laga yaba inu saa noqdo. Qadiyadda habaarkuna way nagu badan tahay haddaynu Soomaalida nahay, aad bay noogu badan tahay, rag iyo dumarba, dumarkana ha kusii badnaato, iyadoonay niyadba ka ahayn. Markanuu qofku habaarayo ilmihiisa, hadduu doono niyadba kama aha, oo waxa weeyaan isagu maba islahaa waxaa ha noqdo, laakiin siduu rasulku shegay alayh isalaatu wasalaam, saacaday samadu furantahay baa laga yaba in la kulmo. Waxaa laga yaabaa inaad ku tidhaahdo intuu weel yar kaa jabiyo, falaas buu kaa jabiyeyba ka soo qaad, ya lagu sii qaadiyo, waxa weeyaan khayr ha iyo ijaabo toonna ha yeelanin, amaba qaneecaadka lagaa qaadiye. Waa in badan ba ka maqalay hooyooyinka oo qanaacada qofku macnaheedu waa maxay? Waa qofku wixii uu haysta inuu ku qanacsanaado. Dee hadduun waxba waddankaba ku qanci waayo, ka warrama tahriib iyo buuraha banaanka uu kaaga dhinto, marka waxba de waxba tari waayaan. Soo arrin khatara maaha. Dee habaarku markaa ma sahlana, yaan la habaarin, qofkuna ha iskantaroolo. Way kaa cadhaysiinayaan marka qaarkoode, laakiin dhaqanka wanaagsan ee dadka Carabtu hataa in badanoo ka mid ay leeyihiin, Isagoo cadhaysan buu odhanaya: "Allah yahdiik, Ilahay ku soo hanuuni, Allah yuslixak, ya Allah yarxam waalidayk, Ilaahay labadaad waalid naxariiso." Inaguna waxaynu la qabsanay xaggan kale, ya inkaari kugu dhacday, lagu sii qaadiy. Marka de habaarkaasaa saa ugu soconaya de. Marka waa inaan qofkii hooyadii aanay ilmaha habaarka ka ilaaliso, xataa hadduu fasaaduu meel fog gaadho. Waayo hooyo waa hooyo unsaynu ogni, rajun baa laga qabaa, mar un baa laga yaaba inu hagaago. Mid aad ka quusatay oo balwadu daashatay baa laga yaaba aakhirka inuu hagaago oo uu noqdo ka kuu soo ducayn doona amba wax kuu tari doona. Mar kasta ducadaa waa la wadaya, xataa qofku hadduu leexdo si gaara ducadaasina meel gaara waa inay hooyadu markay sujuudsan tahay, si salaad kastay tukanayso, nafteedana way ducaysa, ilmaheedana way ducaynaysa. Waxaynu ubadkeenna qudwo iyo kudeesho ugu noqonnaa, gaar ahaan dumarku ay ugu noqonayaan, in beenta aynaan barina runta aynu barno, hadallada wanaagsan la baro, hadallada xun aan la barin. Wuxuu nebigu sheegay alay sla slam dumarku inay naarta u badan yihiin, saynu ognahay. Asbaabtaan ugu badannay markay yidhahdeen: "Rasuul Allah, maxaan ugu badannayna?" Wuxuu yihi: "Ina kuna tukthirna allacna wa takfurna alcashiir." Dumarow, nacdashaad farabadisaan, zawjkana xaqiisa waad dafirtaan. Nacdasha way inagu badantahay rag iyo dumarba, dumarkaa kusii badnaato. Waxaa laga yaabaa in la arko hooyo leh, waan soo hadalka waan soo qaadayaaye, nacallaa kugu yaal iyo nacallaa aabbaha ku yaal. Haddaba ilmaheedii bay ku leedahay. Nacdal macnaheedu waa maxay? Nacdal macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay naxariista ha kaa fogeeyo. Siduu rasuulku shegay alay sla slam, qofkaa haddii la qofku marka la nacdalo, nacdashaasi xagga samada u kacaysaayo, hadduu qofkaasi ku sifaysayna way ku dhacaysaa, haddii kalena kii bay kusoo noqonaysa. Bale rasuulku alay sla slam waqtigiisa waxaa dhacday gabadh iyadoo safar lagu jiro ayaa hal bay wadatay, hashiibaa way dhaqaaqi weydo, waxay noqotay hal aan dhaqaaqayn ayay noqotay. Marka waxaa dhacday way nacdashay. Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Neef nacdalaynan raaci maayo annaga, wixii kala dega saaran hashaas." Saxaabina saas kale way ku dhacday, hashii waa la iska sii daayo, cidimay taaban jir. Haddaba hashii ayuu rasulku ley alay sla slam raaci mayso hasha neefkaasi nacdalani na raaci mayo. Qof bani aadana maxaad u malanaysa? Naartii waxay ugu bateen buu nabigu sheegay alay sla slam, nacdashaad farabadisaa buri dumaro. Bal cid kale hala nacdale, horta ubadkii bay ka bilaabayaan. Waxaana waa cajiib dhaqankani, qofo qof muu kasii dhexlaya isagoon isdaransanayn. Beenta waxaa la idhaahdo waa sifooyinka aadka u xun bay ka mid tahay beentu, waana sifo ay dadku iska sahashadaan, waa calaamaadka munaafiqiinta beentu, siduu nabigu inoo shegay alay slat slam. Beentu naar bay aakhiri qofka geysaa, runtuna jannay geysaa. Rasulku wuxu alay slat slam: "Calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu rajul yasduq wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan." Waar hoy ku dadaala runta, maxaa yeele runtu wanaag oo dhan bay qofka ku hanuunaysa, waddadaasay ku ridaysaa, wanaagguna jannuu geynaya qofka. Qofku ka suuli maayo inuu runta sheego oo uu runta ku dadaalo ilaa Ilahay agtiisa loo qoro run sheege, runta dhaqan uu ka dhigto. Wa iyaakum walkadib, beenna waan idinka digaya bui, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu qofka shar oo dhan bay ku ayay tusaysaa. Qofku hadduu been sheego, tuugun buu noqonaya, xumaan kaluu samaynaya, waxbuu dilaya, siduu doonu samaynaya, beentaasi way sii soconaysaa un. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faasiqnimadaasina aakhirka naar bay geenaysaa. Walaa yazaalu rajul yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofkuna ka suuli maayo inuu beenta sheego oo ku dadaalo inuu been sheego ilaa Ilahay agtiisa beenaalo loo qoro. Maxaad u malanaysaa maanta telefoonka xataa beenta ka qayb qaatay? Beentu waxay mararka qaarkood laga dhigaba raganimo, in qofku been qofka u sheego, inuu isan kala sameeyo. Waxaynu xasuusannahay nabigu alay salatu salaam gabadh buu arkay ilmo yar ku leh: "Kaale hooye, waxaasaan ku siinayaa." Ilmihii yaraa meel jooga ayay leedahay: "Kaale, kaale hooye, waxaasaan ku siinayaa."
Markaasuu yihi, haddaad siin weydo hal beenaa lagu qoray buu nabig yuri alay slat slam. Waxaa laga yaabaa hooyadina ku tiraahdo iyadoo ilmaha yar kusoo joojinaysa, kaale kaale hooye, nanac baan ku siinayaaye. Dabeetana ilmi yaraa wuu soo cararayaayo, waxay doonaysa nanac may siinaynin, inay oleysay doonaysa oo labay goga u gelinaysa. Markaa maxay iskugu darsay? Laba arrimood: inay beentii u sheegtay oo beentii u baranaysna maalinta dambe markaa xataa hadday run sheegayso uma imanaya de, isaga laftigiisuna dadka saasuma ula dhaqmaya. Markaa rasuulku muxuu alay sla slam, waxa aad leeda waan ku siinaya, haddaad siin weydo been baa lagu qorayaa buu nabig uri alayh isalaatu wasalaam. Waa waxyaala aynu iska sahashano oo qofkii lagu sabayo. Waxaa ka mid ah runta dee in lagu tarbiyadeeyo oo ilmaha salafku, salafu saalix, dadkii wanaagsanaa, ilmaha beenta sheega way ku ulayn jireen. Haddaad aragto ilmahaagiyo been sheegaya, ul aan waxba yeelay, lakiin tarbiyadaa ku ule waxaad taa been markaa been baad sheegtay, waan ku ulaynaya maanta, maanta waxaa ku siin maayo beenta aad sheegtay. Waxaas way ku ilaalinaysa, way iska ilaalinaya. Haddii kale markaa dadkana been buu sheegay, adigana been buu ku sheegay, dadkaa ku weynaanaya un hadhaa beentaas. Waxa Alle subxaana wa tacaala inoo sheegay Qur'aanka marar fara badan in Ilaahay kuu daro ubad siiyo oo ubadkan isagu bixiyo, lakiin ubadkan ay imtixaan yihiin. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Ubadkan iyo maalkuba waa imtixaan. Ubadka jacaylka aad u haysaa laga yaaba inay sabab kugu noqdaan inaad gef u gasho, oo dad badani ilmaha jacaylka ay jecel yihiin iyo naxariista u naxariisanayaan baa laga yaaba inay ku dambaabaan, isagana dembigu sabab u noqdaan. Waxaa laga yaaba waxaanu shareecaduba ogolayn in loo soo iibiyo. Inantii iyadoo la raali gelinayo ayaa laga yaabaa dhar aan shareecada ogolayn loo soo iibiyo, la hahdo way dee waa inana maxaanu sameeya, ambaba markaa wax kale oo qalada loo sameeyo, kadibna halkaa ilmahaas uu kaga barbaaro. Ha ooye hadduu doono markay wax qalada tahay, waxaas aakhiradiisa wax yeelaysa, ooyintaasi waxba yeeli mayso. Waxaa kaga sii daran naarta, ilaan markuu ku weynaado ilmahan isaa ku weynaado, waayo sabab bay ugu noqonayaan. Imisaa maanta adduunyada millions ku nool oo hooyadood iyo aabahood aanay islaam ahayn, iyaguna markaas saasuu noqday dee sooma fara badna. Waxaa adduunyada gaal jooga maanta dee hadday aabbihii hooye islaami dhali lahaayeen, 90% muxuu noqon lahaa? 99 qof muslima sooma? Innaga yaa islaamnimada sabab inoogu noqday? Waalidkeenido sooma? Waalidkeenu baynu ka soo gaadhnay, alxamdulilah, Ilahay baa bulshadeeni iyo dadkeeni de islaam ka dhigay, kaasaynu ka soo gaadhnay dee. Bal ka waranka isna ku barbaaraya. Marka dee ilmahan waxa weeyaan waalidkani saameyn buu ku leeyayo, waa imtixaan lagu imtixaamayo. Imtixaanka marka qaarkood baa laga yaabaa inaad tidhaahdo dee dhaxantaa toosi maaye, salaada iska dah, dhaxan baa dhacaysa. Qaarkood baa waalidka waxay ku odhanayaan, waar heedhe dee weli maad weynaan adigaya, warniyo sida rag qaarkood ay ku maahmaahi jireenba, war caloosha hooyadii baa lagu cadaabi jiray. Ilmihiisii yaraa tukanayu arkaya, xooluhu ka doorbidaya isagu, war geela salaada ka da, geel iyo salaad isba qabanaya bu kuleyahay, lagu leeyahay ilmihiisa bu kuleeyahay ka daa salaada, waa dad ka day weydana ka ya ka da. Marka waar waxaan ba urka hooyadii baa lagu cadaabi jiray, waaba ciyaale, goormuu salaad iyo waxaan ku mashquulayaa buu leeyahay. De waa nasiib darra kaas, ka noocaas ay ku dhacdaa waa qof khatar galay. Ubadka tarbiyada wanaagsan la tarbiyadeeyaa waxay noqonayaan qaar iyaguna anfaca naftooda, dadka kale anfaca, bulshadana anfaca, raad wanaagsanna ka taga. Ubadkay sii dhalana saasoo kale, waalidkii soo tarbiyadeeyey sidaasubay asharku ugu soconaya, silsiladaasi saasuu ugu soconaya. Maanta nasiib wanaag madarasado fara badan baa jira, waalid badan baa ubadkoodii qur-aanka geeyey oo arday badan baa qur-aanka inoo xifdiyey. Laakiin qur-aan badan dad la xifdiyey baa tadana salaaddii ka tegaya. Waxay ku tidhi Sufyaan Athawri hooyadii, anugu dharkaa yar baan tolayaa oo anaa kaaga filnaanaya dharkaas, wixii waxbaan soo saaraya, bimacnaa wixii aad cunaysaan soo saarayaa, laakiin aduu diinta baro. 10 xadiis markaad barato waxaad is weydiisaa maxay naftaadii ka bedeleen 10kii xadiisaad baratay. Hadday sidaadii hore unta waxba aanay kaa bedelin, Haysdaaline, dantaa la iska qabso. Waxay uga jeedaa waxaad barato waa inay wax kaa bedelaan. Aayad baad maqashay, waa inay wax kaa bedesho. Xadiis baad maqashay, waa inay wax kaa bedesho. Inagu maanta wacdi iyo waana waynu iska maqalnaa maalin kasta, inaguma yara. Gurigaaga adigoo jooga dhegeysan kartaa, laakiin dee isbeddelku wuu inagu yaryihi. Xilligan la joogay noqotay, xilligan waa waqtulfitan. Berigii hore dee fitnadu meelay soo yar socon jirtay, laakiin maanta mobilkaa yar iyo TV-ga guriga yaalla iyo asxaabta qofka jajaarkaa iyo saaxiibadii iyo dadkaasaa saameyn weyn ku leh. Sharkii oo dhan baa laga yaabaa ilmihii inuu daqiiqad ku maqlo, inuu arko qof weyn oo soo caytamaya oo meel fadhiya, dabeetana uu caydaaba caadi moodo, wax iska caadi moodo. Tarbiyada ubadka, hooyooyinku waa inay ilmaha dhiirigelin u sameeyaan. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah oo aynu door ku yeelan karto hooyadu. Waxaad aragtay ilmahaagii oo maanta qur-aankii si fiican u xifdiyey, casharkii uu maalintaa dhiganaya buu si fiican u qaybay. Waa inaad tidhaahdo: "Maanta waxaan kugu talagalay lacagtaa dheeraadka amba waxaa kale, hadiyaddaasaan ku keenay, maadaamaad suuraddii xifdiday amba jiska aad dhamaysay." Arrintaasi ilmaha yar dhiirigelin ba noqonaysa. Waxay yidhahdeen dadka tarbiyada ku takhasusay qaarkood, hadduu ilmuhu meel madow oo kale leerhko kale uu baktiyo amba marka yaa markaa dad xagga cabsidaynu inagu ka marra, waraabaha ku cunaya ka kaalayo iyo waxaan ku cuninayo, halkan ha u dhawaa waa lagu qaniinayaayo, qofkaasi cabsi buu ku barbaaraya ilmaha yar. Laakiin waxba ma noqonaysidii, waa caadi. Waa in niyadda loo dhiso. Marka aniga waxaan de wax dembi ahayn oo ilmihii geesinimada iyo dhiiranaanta wanaagsan lagu tababaro oo aan markaa cabsida iyo khawfka lagu barbaarin. Xagga canaanta faraha badan, aabbihii waxaa laga yaabaa inuu uleeyo, hooyadiina ay ku qayliso. Qayladan faraha badan ee lagu qaylayaana isaga laftiisa saameyn bay ku yeelanaysa, waana isna saasunbuu caytamaya. Yaa yidhi ubadkan hooyada caaya? Iminka meelaha joogjoogay faraha badan hooyada caaya, waxa ugu badan ay sameeya kun hooya caaya, cid kalun bay kasoo maqleen. Kaa hadday kan gurigan ka soo baxay wanaagsany, kana wanaagsany, kana wanaagsanyay, sidaa unbay wada caytameen. Lakin imika adiga argagaxaya rag waaweyn oo inamadan la leeg oo meelaha fadhfadhiya oo caytamaya oo say isku caayaan, waana saaxiib. Haddana waxay ku wada hadlayaan waa tacajubaysa, caydii u xumeyd bay ku wada hadlayaan, midna mid ma jixinjixayo, waayo shayga lagu celceliyaa wuu iskala qabsanaya qofku, wuu iskala qabsanaya. Hooyadu maadaama ay noqonayso almar'atu asaalixa, hooyada wanaagsan, uu nabigu muxuu shegay alay slat slam: "Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Adduunyada gebigeedaba raaxadeedu waa haweeney wanaagsan o Ilahay qofka siiyo. Haweeneyda wanaagsan raggii, ninkii iyo ubadkeeda way wanaagsantay. Sidaa markay tahay, markaa iyadii markay saalixad noqoto, ilmaheedina saalix buu noqonaya, sida aynu arkayno. Waxaa la kaloo aynu markaa kula dadaalnaa ubadkeena tarbiyadiina iyo dowrka aynu ku yeelana noqonaya inaad ilmahaagu ciddu raacaya la socoto. Ilmahan waxa kaaga saameyn badan marar badan saaxiibkii iyo qofkan kaloo la socdo. Marka koowaad waa in la ogaado horta cidduu la saaxiibayo, si dhibirsan wax loogu sheego oo la idhaahdo: "Hooy, qofkaasi ma wanaagsana, iska daa, raacin qofkaasi. Haddaad halkaa marto, jaadkaad baran doonta, sigaarkaad baran doonta, salaadaad ka tegi doonta, ha raacinkaas." Waxaa kale yeel si dabacsan oo dhibirsan marka wax loogu sheego, waana siday ambiyadu samayn jireene, waxay u badan tahay qofkaasi inuu waxaa qaadanayo oo qadiyadda uu raaci doono. Dowr lmar'a fi tarbiyati almujtamac waxay ka imanaysaa un bulshada. Hooyadu saameyn weyn bay ku leedahay. Hadda wayna garanaya dumarka ilmahan ay tarbiyadaysay ayuunbaa hadhow noqonaya madaxweyne, ayuunbaa hadhow noqonaya sheekh, ayuunbaa hadhow noqonaya madax dhaqameed. Sidii uu kusoo barbaaray unbanu hadhowna ku weynaanaya. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh, wati hore la yihi, qofka shay ku barbaara uu ku ciraysanaya, markuu ku ciraysana uu ku dhimanaya, aakhirka saasuu markaa ku gabagaboobay. Allah subxana wa tacala waa kaa yidhi: "Quu anfusakum waahlikum naara." Ducada Ilaahay subxana wa tacaala inooga soo wariyey ambiyada yidhi rabbi hablii min asaalixiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala inooga warramay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam oo bilaa ubad ahaa, oo xaaskiisuna marka hore aanay waxba dhali jirin, oo Ilaahay baryey, oo Ilaahay kuhi waxa lagu siinayaa bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Magaciisi xataa loo sii sheegay. Sida uu Ilaahay u baryay wakaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ilmihiina mid wanaagsan, wa baran biwaalidayhi baa Ilahay ku sheegay. Waxaa Ilahay ubadka inoogu hagaajinaya inaynu inagu waalidkeenu samafalno, markaasay ubadkaaga ku samafalayaan. Inaynu dadka u samafalno, waxaynu ubadka ku barbaarinaynaa inaynu barno ixtiraamka uu hayo dadka kale. Oo Rasulku muxu uhi alayh slat slam: laysa mina man lam yarxam sagiiran wa yuwaqir kabiiran. Naga mid maaha ka aanu naxariisan ka yar, ka weyn aan ixtiraamin. Marka waa in lagu idhahdo macallinka ixtiraam, macallinka wax kuu dhigay ixtiraam, jaarkaaga ixtiraam, qofka kaa weyn ixtiraam, ilmahaaga walaashaawey walaashaawey kaa weynti, walaalkaa wuu kaa weye, sidaasoo la sameeyo. Waxaa ka mid ah tarbiyada cadaaladda in loo sameeyo wadka oo aan loo kala eexan, siduu nabigu sheegay alayh salatu slam. Saxaabiga loo yaqaano Nucmaan binu Bashiir ayaa wuxuu yidhi: aabbahay baa farasi siiyey buuri. Dabeetana hooyaday oo Camra bintu Jawn la odhan jiray, Camta bintu Rawaxa la odhan jiray, Camra bintu Rawaxa ayaa waxay tidhi: anuu raalli noqon maayo ilaa aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada markhaati gelisa mooyaane inaad siisay. Rasuulkii buu tegey Bashiir, wuxuu yidhi: inankaygaa, rasuul Allah, waxaan ku markhaati gelinayaa inankaygaa Nucmaan ah inaan siiyey faras. Muxuu rasuulku ku yidhi alayh salatu wasalaam? Ubadkaaga o dhan miyaad siisay faras? Markaasuu yihi maya. Markaasuu yihi: haddaba aniga hay markhaati gelinin, dulmi hay markhaati gelin, anu markhaati kama markhaati gale. Waxaa rasuulku uhi: ma doonaysaa inay ubadkaagu ku sinaadaan xagga biriga iyo wanaagga? Haa. Adiguna u cadaalad samey, ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, nabigu yiri. Marka Ilaahay ka baqdo, ubadkiina u cadaalad samey. Cadaaladda hadalka loo cadaalad sameynayo, waxsiinta loo cadaalad sameynayo ayaa ka mid a tarbiyada. Waxaa ka mid a hooyadu ay ku yeelanayso ee islaamkuna inagu dhiirigeliyey inuu rasulku uri alayh isalaatu wasalaam: muruu abna'akum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ubadkiina 7 jirka salaada ku amra, 10 jirkana ku uleeya hadday ka tagaan. Ulta mar kasta laguu sheegayo waa mid aan waxba yeelayn isaga oo nabar laga ilaalinayo, lakin lagu de uu ku dareeraya. Ku kala kaxeeyana gogasha. Markay ubadku 7daas sano, 10kaas sano ay gaadhaan, waa in qof kastaba firaash gaara la siiyo. Habliyo inamadu waa inaanay isku qol seexan, qol loo kala gubada. Inamadana waa in mid kastaba meel gaara gogashiisa gaarkaa looga dhigo. Waa tarbiyadii nabigu sala allahu alayh wasalam uu inoo sheegay, wafariquu baynahum fi lmadaajic, ayaa lagu tarbiyadinaya ubadka, lagu soo barbarinaya. Khulaasadu kolley mawduucuu iska ballaaran yahay. Hooyadu waxay leedahay door aada iyo aada u muuqda oo ay ilmaheeda ku hagaajinayso. Markaa waxay noqotay un in xagga hadday noqoto caqiidada iyo xagga cibaadada hadday noqoto iyo xagga akhlaaqda hadday noqoto iyo hadday xagga dhaqanka noqoto iyo hadday noqoto xagga ilaalinta ilmaha la ilaalinayo iyo hadday noqoto dhinac kastaba, inay noqoto hooyadu tayadu ilmaheeda mas-uuliyad iska saaraysa kuna bushaarayso. Mar haddaad ubadkaaga saa ugu dadaashay, Ilaahay ajarkiisu ku siinayaa. Oo innagaan idhi faatixada ilmahaaga aad bartay ajarkaasi wuu ku soconaya. Tarbiyada ilmahaaga aad tarbiyadaynaysana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarkeeda ku siinaya. Haddaba ubad aad dhasho weliba aad u hagaajinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaai alxusnaa wa sifaat alcula aynu ku baryaynaa an yuslixanaa wa an yuslixa bina wa yuslixa rijaalana wa nisaa'ana wa shabaabana wa shuyuukhana wa awlaadana. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yajcalna min asaalixiin almuslixiin. Waqti waxaynu joognaa casar dabadiyahoo waqtigii ducooyinka si gaara loo aqbalaya.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaat alculaa an yakfirana wayarxamana wa an yuthabitana cala alislaam wa cala alxaq wa an yarxamana wayarxama waalidina wayansur almuslimiina walmuslimaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab naar. Sal allahuma cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.